Waxaa jiray basaas caan ah oo lagu magacaabo Twilight, kaas oo loo aqoonsanaa basaaska ugu xirfadda badan dunida. Hawshiisa ugu weyn waxay ahayd inuu ka hortago dagaal weyn oo qarxa. Si uu u sii ahaado qarsoodi, wuxuu beddelaa magaciisa iyo muuqaalkiisa, wuxuuna guursadaa haweeney aan isaga ogayn inay tahay gacan ku dhiigle qarsoon. Intaas kuma eka, wuxuu sidoo kale korsadaa gabar yar oo la yidhaahdo Anya, balse gabadhaasi waxay leedahay awood gaar ah oo ay ku akhrido fikirka dadka. Saddexdooduba waxay iska dhigaan qoys caadi ah, iyagoo qarinaya sirtooda si ay adduunka u badbaadiyaan. Sheekadu waxay ka bilaabanaysaa dalka Ostania, halkaas oo gaari uu watay diblomaasi si lama filaan ah u ciladoobo, dabadeedna uu ka dhaco buundo. Dadka dowladda waxay rumaysan yihiin inuusan shilkaasi caadi ahayn, balse la dilay. Waxay yidhaahdaan, diblomaasigeennii wuu dhintay, waxaana u malaynaynaa in la khaarijiyey. Haddii Ostania dishay diblomaasigeena, waxay u muuqataa inay doonayaan inay dagaal la galaan Westalis. Sidaas darteed waxay go'aansadaan inay hawsha u diraan basaaskooda ugu fiican, Twilight. Wax yar kadib, Twilight waxaa la siiyaa sawirro sir ah. Markuu goobta ka baxayo, nin kale oo wejigiisu la mid yahay ayaa yimaada isagoo dalbanaya sawiradii. Markaas ayuu ogaadaa in la khiyaameeyey. Qofka khiyaameeyey ma ahayn basaas caadi ah, balse wuxuu ahaa Twilight, oo caan ku ahaa inuu si fudud isu ekaysiin karo qof kasta. Markii dambe waxaa lagu arkayaa makhaayad isagoo wax cunaya. Gabadha uu la socdo ayaa u sheegaysa in aabbaheed uu aad u xanaaqsan yahay sababtoo ah qof baa xaday sawir muhiim ah. Dabadeed waxay aragtaa lamaane isguursanaya, waxayna weydiisaa, goormaan annaguna isguursanaynaa? Laakiin Twilight si lama filaan ah ayuu uga tagaa, xiriirkana wuu soo afjaraa. Maskaxdiisa wuxuu ku leeyahay, hawshaydii waan dhammeeyey, sawiradii aan rabayna waan helay. Hadda wax faa'iido ah iima leh. Maalintii xigtay wuxuu saldhigga tareenka kula kulmaa nin waayeel ah oo uu wargeys kula beddelanayo. Gudaha tareenka ayuu ka helaa fariin qarsoon oo uga timid hay'addiisa. Waxaa lagu amray inuu la socdo nin lagu magacaabo Desmond, oo ah hogaamiye xisbi doonaya inuu huriyo dagaal u dhexeeya Ostania iyo Westalis. Si uu ugu dhowaado, waxaa khasab ku ah inuu yeesho ilmo oo uu geeyo isla iskuulka uu dhigto wiilka Desmond. Waxaase lagu wargelinayaa inuu haysto hal toddobaad oo keliya. Twilight aad buu uga niyad jabaa. Wuxuu isweydiiyaa, sideen hal toddobaad gudaheed ilmo ku heli karaa? Markuu sii akhriyo fariinta, waxaa lagu xusuusinayaa in hawshani tahay sir heer sare ah. Qofna weligiis ma ogaan doono waxa uu qabtay, balse dadaalkiisa ayaa badbaadin doona kumanaan qof, nabaddana ilaalin doona. Maalintii xigtay wuxuu kiraystaa guri cusub isagoo adeegsanaya aqoonsi cusub oo lagu magacaabo Lloyd Forger. Dabadeed wuxuu booqdaa xarun agoomeed si uu ilmo uga korsado. Wuxuu u sheegayaa mas'uulka xarunta inuu doonayo ilmo wax akhrin kara waxna qori kara. Mas'uulkii wuxuu tusayaa gabar yar oo la yidhaahdo Anya. Lloyd wuxuu isleeyahay, iskuulkan wuxuu aqbalaa carruur 6 jir ah. Gabadhani waxay u muuqataa 4 ama 5 jir. Isla markiiba Anya waxay tidhaahdaa, waxaan ahay 6 jir. Hadalkaasi aad buu ula yaabaa, maadaama aysan jirin cid uu fikirkiisa u sheegay. Anya waxay awood u lahayd inay akhrido maskaxdiisa. Si uu u tijaabiyo, wuxuu maskaxdiisa ku xalliyaa halxiraale adag, Anyana jawaabihii ayay qortaa. Markuu arkay inay dhammaan sax yihiin, wuxuu go'aansadaa inuu korsado. Isagu ma ogayn in Anya ay fikirkiisa akhrinaysay si ay jawaabaha saxda ah u hesho. Markay guriga yimaadaan, Lloyd wuxuu u sheegaa inay iska dhigto gabadhiisa oo ugu yeerto Abe. Anya waxay isla markiiba daarataa telefishinka iyadoo daawanaysa barnaamij ay aad u jeceshahay oo ku saabsan basaasiin. Lloyd wuxuu damcaa inuu bannaanka baxo, balse Anya waxay qabataa lugtiisa iyadoo leh, Aabe, anigana i kaxee. Markay bannaanka joogaan, Anya aad bay u qaylisaa, taas oo Lloyd ka walwalgelisa. Wuxuu ka baqayaa inay soo jiidato dareenka dadka. Mar dambe iyadoo dhex mushaaxaysa dad badan ayay islumisaa, haweeney waayeel ah ayaana caawisa. Lloyd wuxuu isweydiiyaa sida uu cadow ula dagaalami karo isagoo ilmo gacanta haya. Anya markay maqasho fikirkiisa oo sheegaya inuu cadow jiro, waxay isla markiiba isku qarisaa meel ay u malaynayso inay ammaan tahay. Lloyd wuxuu la yaabaa sababta ay sidaas u samaysay. Markii dambe ayay soo baxdaa iyadoo leh, waxaan jeclahay lowska. Aabe, ii soo iibso kan dukaankaas. Waxay isku daydaa inay iibsato boorar ku saabsan basaasiinta, balse lacagtu kuma filna. Lloyd ayaa u dhammeeya lacagta.
Intuu eegayo ayuu maskaxdiisa ku fekeraa in laga yaabo inay ka fiicnaan lahayd inuu ilmo kale soo korsado. Anya oo fikirkiisa akhriday ayaa ilmaysa. Markii ay guriga ku noqdaan, Lloyd wuxuu akhriyaa buugaag ku saabsan sida carruurta loo barbaariyo. Buuggu wuxuu sheegayaa in kalsoonidu tahay furaha xiriir wanaagsan. Halkaasna Anya si nabad ah ayay u hurudaa. Subaxdii xigtay, Lloyd wuxuu isku dayaa inuu wax baro si ay ugu gudubto imtixaanka iskuulka. Anya se ma rabto inay wax barato. Wuxuu ku yidhaahdaa, waa inaad imtixaanka gudubtaa. Gudaha maskaxdiisa wuxuu ku leeyahay, haddii ay dhacdo, hawshaydu way fashilmi doontaa. Markii uu shaqo u baxayo wuxuu ku amraa inaanay raacin. Laakiin Anya waxay isku daydaa inay si qarsoodi ah ula baxdo. Mar kasta wuu qabtaa, iyaduna waxay u malaynaysaa inay ciyaar dhuumasho tahay. Ugu dambayn wuxuu albaabka ku xidhaa miis culus si aysan uga daba imaan. Lloyd wuxuu la kulmaa saaxiibkiis xog ururyaha ah ee Franki, kaas oo si dhib badan ugu soo helay nuqul ka mid ah imtixaanka iskuulka. Franki wuxuu sidoo kale sheegay inuu baaray taariikhda Anya, balse uusan helin wax xog ah oo ku saabsan waalidkeed ama dadeeda saxda ah. Waxa keliya ee la ogaaday ayaa ah in 4 jeer la korsaday haddana dib loo soo celiyey xarunta agoonta. Lloyd wuxuu akhriyaa magacyadii kala duwanaa ee ay hore u isticmaashay: Anya Williams, Anya Levski, Anya Roe iyo Anya Klene. Franki isagoo qosol yar wata ayuu ku yidhaahdaa, iyaduna magacyo ayay beddeshaa sida adiga oo kale. Labadiinnu waad iswaafaqdaan. Dhanka kale, Anya guriga ayay ku caajistaa. Waxay isleedahay, basaasnimo waa wax aad u xiiso badan. Waxay xasuusataa in aabbaheed uu qalabkiisa basaasnimada ku xiray sanduuq sir ah. Maadaama ay fikirkiisa akhriday, waxay taqaanaa furaha sirta ah. Waxay furtay sanduuqa waxayna bilowday inay ku ciyaarto qalabkii, iyadoo aan ula kac ahayn ayay fariin u dirtay nin daba socday Twilight. Ninkaasi wuxuu u qaatay in Twilight si ula kac ah ugu soo diray fariin odhanaysa, haddii aad kartaan i qabta. Anya waxay ka baqaysaa in haddii aabbaheed ogaado wixii ay samaysay uu dib u celin doono. Waxay sidoo kale xasuusataa ururkii tijaabooyinka ku sameeyey oo ku amray inaysan cidna u sheegin awoodda ay dadka maskaxdooda ku akhrido. Waxay doonayeen inay awooddeeda u adeegsadaan sidii nabadda dunida loo ilaalin lahaa. Gabadha yar ayaa ooyeysa maadaama aysan weligeed helin carruurnimo caadi ah. Daqiiqado kadib Lloyd ayaa guriga soo laabtay. Isagoo aan ogayn, nin hubaysan ayaa ku dhuumanaya gudaha guriga. Mid kale ayaa isku dayaya inuu si lama filaan ah u weeraro, balse Lloyd si degdeg ah ayuu uga baxsadaa weerarka wuxuuna jug xooggan ku dhuftaa. Nin kale oo fadhiga gadaashiisa ku jiray ayaa rasaas ku furaya, balse Lloyd si xirfad leh ayuu uga leexdaa. Wuxuu qabtaa kursi wuxuuna ku weeraraa cadowgiisa, dagaalkuna halkaas ayuu si rasmi ah uga bilaabmaa. Anna laakiin guriga maba joogto. Waxay ku noqotay yaab, wuxuuna isweydiiyey cidda nimankan soo dirtay. Waxaa laga yaabaa in qof horay u ogaaday meesha uu joogo. Hadda waxaa laga maarmaan ah inuu helo cunug cusub iyo meel uu dego. Sidaas isagoo u fekeraya ayaa mid ka mid ah nimankii wuxuu ku dhuftay usha. Dhanka kale, madaxii burcadda ayaa afduubtay Anna. Waxay sheegeen in laga soo qabtay meeshii Twilight uu fariinta ka soo diray. Halkaas ayay ku ogaatay inay qalad weyn gashay. Mid ka mid ah raggii ayaa yidhi, madaxow, inaan gabadhan la hayste u haysano wax faa'iido ah ma leh. Durba xabad ayaa lagu dhuftay. Madaxii ayaa sigaar shitay isagoo leh, ma jecli in la iswaalo. Mid kale oo ka mid ah raggisa ayaa sheegay inay soo laabteen raggii loo diray guriga Twilight. Mid ka mid ah ayaa keenay sawirkii Lloyd isagoo leh, ninkan runtii waa nin weyn. Madaxii ayaa ku yidhi, maxaad iigu soo celin weysay sawirradii aad iga xadtay? Markuu maaskarada ka siibay, wuxuu ogaaday in Twilight uu khiyaamay. Twilight wuxuu halkaas uga baxsaday isagoo wata Anna, asagoo isbeddelay. Anya waxay bilowday inay ooyso, waxayna u haysataa in aabbaheed uu la jiro ragaas xunxun. Wuxuu u xaqiijiyey inuusan waxyeello u geysan doonin, wuxuuna isweydiiyey, ma jecli marka ay carruurtu ooyaan. Tani waxay xusuusisay carruurnimadiisii, wuxuu waayey qoyskiisii, wuxuuna ooyey isagoo keli ah, iyadoo qofna usan caawin. Markuu dibadda u soo baxay, wuxuu warqad ku qoray waxyaabo, wuxuuna ku yidhi, halkan toos u raac, waxaad helaysaa saldhig boolis, warqaddana sii. Wuxuu dareemay inay u ridi doonaan meel carruurta lagu koriyo oo ka fiican meeshii hore. Ma rabo inuu khatar geliyo howlgalkiisa dhexdiisa, wuxuuna ku yidhi, orod.
Intay ordaysay, Anna waxay dib u jeesatay si ay u aragto. Wuxuu iska siibay maaskaradiisii been abuurka ahayd, taas oo ka yaabisay gabadhii. Nimankii waxay rabeen inay eryadaan, laakiin wuxuu u dhigay ay ku istaagaan. Kulligood way wareereen, qofna wuxuu ku bilaabay inuu mid mid u garaaco. Muddo yar gudaheed, Twilight ayaa ka soo muuqday gadaal, wuxuuna qoriga ka saaray madaxa ninkii madaxda u ahaa. "Jeeso, haddii kale waad dhimanaysaa." Wuxuu weydiiyey, "Ka waran Karen?" Madaxii ayaa weydiiyey, "Sidee ku taqaan gabadhayda?" Twilight wuxuu yidhi, "Waxaan ahay basaas, wax kasta aqaan. Haddii aad danaynayso gabadhaada, idaaya, haddii kale gabadhaada ayaan waxyeello u geysanayaa." Durba wuxuu bilaabay inuu dhex lugeeyo waddada. Waxa ka yaabiyey waxay ahayd in Anna ay sugaysay. Markay aragtay ayay u soo ordaday dhankiisii, waxayna u qabatay si adag. Wuxuu yidhi, "Waxaan u nimid inaan halkan ka adeeganno." Waxay istidhi, "Aabbe waa beenlow weyn." Waxay ku tidhi, "Waxaan rabaa inaan guriga ku raaco, aabbe." Wuxuu yidhi, "Hagaag, aan guriga aado." Intay tareenka ku jireen, waxay istidhi, "Aabbe waa beenlow, laakiin waa beenlow qaali ah." Ugu dambayntii, maalintii imtixaanka ayaa timid. Anna waxay ku jirtaa qolka imtixaanka iyada iyo carruur kale. Waxay maqlaysaa carruurta kale oo maankooda iska leh imtixaanku waa adag yahay, laakiin waxay xusuusataa jawaabihii ay isla akhriyeen aabbaheed, waxayna qortay wixii ay xusuusan karto oo dhan. Kadib, natiijadii ayaa soo baxday, Lloydna wuxuu arkay magaceeda oo ku jira liiska dadka gudbay. Aabbaheed ayaa si farxad leh u qaaday, wuxuuna ku dhacay dhulka. Markii ugu horraysay wuxuu dareemay daal, wuxuuna isweydiiyey sababta. Ninkii u shaqaynayay Lloyd ayaa isku soo dhargashay sidii naag si uu u jilo hooyada Anna, laakiin gabadhii waxay tidhi, "Ma rabo hooyadan." Nasiib darro, uma eka naag. Taasi waxay welwel ku abuurtay Lloyd. Wuxuu fadhiistay kursiga isagoo isleh, "Hadda oo Anna ay ku baastay imtixaankii aqbalaadda, waxaa ku xiga waa waraysiga dugsiga, marka waxaan u baahanahay naag iska dhigta hooyadeed." Waxaa ku xiga xarunta dowladda hoose, qaar ka mid ah dumarka ayaa ka sheekaynaya qoysaskooda iyo saaxiibadooda. Kadib waxay weydiiyeen mid ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Yor wax ku saabsan saaxiibkeed, laakiin ma ayan u jawaabi karin sababtoo ah ma laha saaxiib. Waxay yidhaahdeen, "Waxaad u muuqataa qof aad u qurux badan oo aan mudnayn inay doob ahaato, waxaadna u baahan tahay inaad saaxiib hesho." Laakiin waxay dareensan tahay inay u baahan tahay oo keliya shaqadeeda ee aysan u baahnayn saaxiib. Waxay ku tirsadeen in gabadh kale laga shakiyey inay basaas tahay, laguna xiray sababtoo ah malaha qoys ama saaxiib. Kadib waxay ku martiqaadeen xaflad, iyagoo ku yidhi, "La jil saaxiibkaaga," iyagoo sidaas ku tegey guriga Yor. Walaalkeed ayaa ka soo wacay telefoonka si uu u weydiiyo xaaladdeeda, waxayna tidhi, "Waan fiicanahay." Kadib wuxuu weydiiyey inay hadda leedahay saaxiib, isagoo ku wargeliyey in dhowaan la dallacsiin doono, safaraduna ku badan doonaan, sidaas darteed uu ka walwalsan yahay inuu keligeed kaga tago meesha. Yor ayaa u mahadcelisay. Wuxuu soo jeediyey inuu ninkii baro, laakiin Yor waxay tidhi, "Maya, hadda waxaan qabaa saaxiib, waxaana dhowaan wada aadi doonaa xaflad." Markay sheegtay in saaxiibadeed ay qabanqaabinayaan xafladda, walaalkeed ayaa si farxad leh u yidhi, waxa uu weydiin doonaa saaxiibkiis oo sidoo kale ka qaybgeli doona xafladda wax ku saabsan saaxiibkeeda. Wuxuu kaloo ballanqaaday inuu dib u dhigi doono dallacaadda ilaa uu ka hubiyo inay la joogto nin wanaagsan. Markii uu wicitaankii dhammaaday, Yor waxay dareentay inay u baahan tahay saaxiib. Haddana telefoonkeedii ayaa soo dhacay, iyadoo u haysata inuu yahay walaalkeed. Waxay go'aansatay inay u sheegto runta, laakiin qofka hadda telefoonka ku jira waa loo shaqeeyaha sirta ah. Wuxuu ka codsaday inay aaddo hudheel, isagoo u sheegay lambarka qolka. Muddo yar gudaheed waxay tagtay halkaas, waxayna la kulantay ilaalo isku dayay inay ka joojiyaan inay gasho. Kadib waxay tidhi, "Waxaan u imid inaan ka takhaluso khaa'inka." Waxay ku dishay qaar ka mid ah ilaalada hubkeeda, kadib waxay la kulantay wasiirkii u ahaa bartilmaameedkeeda. Waxay jebisay guluubyadii iftiinka, kadibna waxaan aragnay inay dishay dhammaan raggii qolka ku jiray. Waxaa soo baxday inay u shaqaynaysay sidii qof dilalka qorsheeya tan iyo yaraanteedii. Isla markaas kadib waxay isku dayday inay iska dhaqdo wasakhda dharkeeda ku tiil, laakiin ma ayan nadiifisay. Waxay tidhi, "Kani waa dharka keliya ee quruxda badan ee aan u gashan karo xafladda." Markay xusuusatay inaysan helin saaxiib, waxay dareentay welwel. Waxa ku xiga, ninkii u shaqaynayay Lloyd ayaa keenay taariikhda dumarka doobka ah ee u furan isaga.
Isagoo leh, "Ma heli kartid naag ku guursata adigoo ilmo wata muddo 48 saacadood ah." Anya ayaa weydiisay, "Miyaanad helaynin naag aniga dhibkayga awgiis?" Aabbaheed ayaa madaxa ka salaaxay, isagoo leh, "Ha walwelin, tag oo daawo barnaamijkaaga." Ninkii u shaqaynayay ayaa soo jeediyey inuu helo naag basaas ah oo iska dhigta xaaskiisa, laakiin wuxuu yidhi, "Ma heli karo midna." Anya waxay daawanaysaa barnaamijkeeda basaasnimada ee ay jeceshahay, halka Lloyd uu u sheegayo ninkii u shaqaynayay inaysan haysan basaasiin ku filan shaqada, sidaas darteedna uu ku qasban yahay inuu qabto shaqo dheeraad ah. Intuu eegayo taariikhda, ninkii u shaqaynayay ayaa dareenka Lloyd ku soo celiyey muuqaalka Anna, isagoo leh, "Uma muuqato ilmo qani ah." Wuu ku raacay, waxayna booqdeen dukaan tolidda dharka ah. Tolihii ayaa ka haystay si uu uga qaado cabbirka si loogu sameeyo dhar cusub. Kadib wuxuu ogaaday in tolihii uu guursaday. Anya waxay ku dhowaatay inay dhacdo intii cabbirka laga qaadayay. Lloyd, dhanka kale, wuxuu dareemay inay adkaan karto in la helo naagtii ku habboonayd. Sidaas isagoo u jira ayaa Yor soo gashay. Waxay u timid inay hagaajiso dharkeeda. Lloyd wuxuu isweydiiyey cidda ay tahay si ay u soo gasho si aamusnaan ah. Kadib wuxuu xusuustay inuu wejigeeda ku arkay taariikhda dumarka, taas oo muujinaysa in waalidkeed ay dhinteen. Intuu isku dayayay inuu eego wejigeeda, Yor ayaa weydiisay sababta uu eegayo. Wuxuu yidhi, "Sababtoo ah waxaad tahay qurux badan." Iyadoo xiisaynaysa, waxay u soo dhowaatay dhankiisii, waxayna weydiisay inuu jecel yahay, wuxuuna yidhi, "Haa." Isla markaana Anya ayaa soo muuqatay, waxayna u yeertay aabbe. Yor waxay dareentay niyadjab, iyadoo u haysata inuu leeyahay ilmo iyo xaas horayba. Fikradani waxay ka xanaajisay, laakiin waxay tidhi, "Waa inaan isdejiyaa. Dadku waxay ogaan karaan inaan ahay qof wax dila." Anna oo maqashay fikradahaas waxay ka naxday inay ogaato inay tahay qof wax dila. Laakiin waxay dareentay inay tahay wax weyn inay hesho aabbe basaas ah iyo hooyo wax dasha. Kadib waxay bilowday inay heesato, "Malihi hooyo, waxaan dareemayaa cidlo." Taasi waxay ku khasabtay Yor inay weydiiso Lloyd, ka waran hooyadeed. Wuxuu ku jawaabay, "Waxay dhimatay 2 sano ka hor, marka keligay ayaa soo koriyey." Yor waxay ka yaabtay inuusan lahayn xaas. Kadib waxay weydiisay, "Ma iiga dhigi kartaa saaxiibkay? Waxaan u sheegay walaalkay inaan saaxiib leeyahay." Waxay ku dartay, "Haddii aadan dhibsanayn, ma ii raaci kartaa xaflad? Wax kasta ayaan u samaynayaa si aan kuu caawiyo beddelkeeda." Lloyd wuxuu ku raacay inay wada aadaan xafladda. Beddelkeeda wuxuu ka codsaday inay iska dhigto hooyada Anna inta lagu jiro waraysiga dugsiga, isagoo ku andacoonaya in xaaskiisii dhimatay ay rabtay in Anya ay aado dugsiga ugu fiican. Yor waxay dareentay inuu yahay nin cajiib ah oo isku dayaya inuu fuliyo dardaarankii xaaskiisa. Waxay oggolaatay inay caawiso, waxayna go'aansadeen inay mar kale kulmaan maalinta xafladda. Kadib suuq weyn gudihiisa, Anna waxay tidhi, "Aabbe, ii soo iibi looska," taasna wuu sameeyey. Wuxuu siiyey lacagtii ninkii dukaanka lahaa, oo ahaa nin kale oo u shaqaynayay, kaas oo siiyey lacag qadaadiic ah oo lagu beddelay. Guriga wuxuu furay qadaadiicdii, taas oo ka koobnayd howlgalkiisii cusbaa ee ahaa inuu dib u soo celiyo alaabtii qiimaha lahayd ee laga xaday galbeedka isla maalintaas. Xafladda xigta. Lloyd iyo ninkii xogta siinayay waxay u diyaarsan yihiin hawshaan. Lloyd wuxuu u sheegay inay tahay inay dedegaan si uu xafladda u aado. Saaxiibkiis wuxuu yidhi wuxuu u diyaariyey gaari dhaan ah hawshaas. Dhanka kale, Yor waxay ku sugaysaa beerta nasashada. Waxay ku dhowdahay inay ka daahdo xafladda. Waxay rajaynaysaa inuu fiican yahay. Waxaa dhacaya rasaas markii Lloyd iyo ninkii xogta siinayay ay dib u soo ceshanayeen shaygii. Cadowgoodu wuxuu ahaa kuwa ka badan intii ay filayeen, tana waxay keentay inay sii badanaadaan, sidaas darteed waxay ku qasbeen inay ku baxsadaan gaariga. Nasiib wanaag, waxay helaan alaabtii, Lloydna wuxuu dhexdeeda ka dooranayaa faraanti dheeman ah. Ninkii xogta siinayay wuxuu yidhi wuxuu u muuqdaa mid qaali ah, wuxuuna isku dayayaa ina uu ka soo celiyo. Intii ay taasi ku jireen waxay galeen shil. Yor oo weli sugaysa waxay dareemaysaa in Lloyd uu been u sheegay oo uusan imaanayn. Waxay go'aansataa inay keligeed xafladda aado. Markay tagtay, waxay la yaabeen inay arkaan iyadoo keligeed ah, in kasta oo ay hadiyad u keentay. Waxay u sharaxday in saaxiibkeed uu la kulmay xaalad degdeg ah, laakiin ma ay rumaysan.
Waxay fadhiisataa keligeed. Kadib, saaxiibkii walaalkeed ayaa u soo socda oo ku yidhi, "Waan ka niyad jabay in saaxiibkaa uusan imaan. Maxaan u sheegi doonaa walaalkaa?" Yor waxay weydiisataa inuu u sheego been ah inay la timid nin sharaf leh. Saaxiibteed ayaa maqasha oo tidhi, "Maya, uma sheegi doono been walaalkaa. Waxaan u sheegi doonaa inaad keligaa timid." Yor oo xanaaqsan waxay ku fekertaa inay qof walba disho si uusan qofna walaalkeed ugu sheegin. Kadib way ka tagaan. Waxay fadhiisataa keligeed iyadoo daawanaysa dadka oo la baashaalaya qoysaskooda. Waxay dareemaysaa in walaalkeed uu rabo inay guursato si ay qoys u yeelato una faraxdo. Saaxiibadeed waxay ku caayayaan inay keligeed timid. Markaasay go'aansataa inay tagto iyadoo u sheegaysa, "Waan baxayaa." Lloyd ayaa albaabka furaya isagoo wejigiisa dhiig ku yaal. Wuxuu ka raaligelinayaa inuu soo daahay, wuxuuna yidhi, "Anigu waxaan ahay ninka Yor." Saaxiibkii walaalkeed ayaa weydiiyey, "Maxaa ku dhacay wejigaaga?" Wuxuu yidhi, "Waa dhiig ka dhashay mid ka mid ah bukaanadiisa oo isdhaawacay." Yor waxay siisaa dhar uu ku nadiifiyo. Saaxiibteed waxay la yaabtay inay nin leedahay. Lloyd wuxuu yidhi, waxay ka xishoonaysaa inuu canug leeyahay, waana sababta ayan idiinku sheegin. Iyadoo masayrsan waxay isku dayaysaa inay cunto kulul ku shubto Lloyd, laakiin Yor waxay ku guulaysataa inay cuntadii ku qabato lugteeda, in yar oo cuntadii kululayd ahna waxay ku dhacaysaa wejigeeda. Iyadoo xanuunsanaysa ayay nadiifisaa oo u dhowaanaysaa, iyadoo leh, "Mudane Lloyd, ma og tahay in xaaskaagu ay raga ku masaajayso huteelada ka hor intayna ka bilaabin shaqada guriga dowladda hoose? Waxayna sidoo kale u bixisay dhilo." Yor waxay isku dayaysaa inay u sheegto Lloyd inaysan run ahayn, laakiin wuxuu yidhi maadaama ay taasi u samaysay si ay u daryeesho walaalkeed. Yor way ku qiiqday markay maqashay dhihiddiisa, saaxiibteedna waxay dareemaysaa niyad jab. Hadda oo ay gaariga ku jiraan, Lloyd wuxuu ka raaligelinayaa inuu yidhi waa ninkeeda, wuxuuna ka walwalayaa in walaalkeed uu naxayo haddii uu maqlo inay guursatay. Isla markaana gaari ayaa ku dhacaya gaarigooda. Isagoo garowsanaya inay yihiin raggii alaabta laga soo xaday, wuxuu la yaaban yahay sida ay ku heleen. Waxaa laga yaabaa inay ku reebeen qalab lagu raad raaco alaabtii uu ka soo qaatay. Yor waxay weydiisataa kuwa ay yihiin, wuxuuna yidhi, "Waa bukaanadayda dhimashada ah." Yor way rumaysataa, isagana wuu ka kaxaystay. Kadib waxay helaan gaarigankiisii oo taagan. Sidaas darteed waxay u kala qaybsamaan inay ka raadiyaan meeshii uu ku dhuuntay. Wuxuu mid ku dhuftay bir, wuxuuna sii wadayaa orodka. Yor waxay weydiisataa inay sax tahay inuu bukaankiisa saas u dhufto, wuxuuna yidhi, "Haa, waxay ka caawinaysaa in maskaxdoodu dhaqso u bogsato." Wuxuu la yaaban yahay inay rumaysan tahay. Mid ka mid ah ragga ayaa ku dhow yahay inuu mawaajiyo Lloyd, laakiin Yor waxay badbaadinaysaa Lloyd iyadoo ku dhufanaysa laad, taasoo ka dhigaysa inuu fogaado. Lloyd wuxuu la yaabay markuu arkay, kadibna wuu u mahadceliyey, wuxuuna yidhi, "Naftaada. Difaacaagu waa mid cajiib ah mar kale." Way ku soo ridaan rasaas. Waxay sii wadayaan orodka iyagoo u baxsanaya naftooda. Yor waxay ku dhex tiri Lloyd, "Ma i guursan doontaa?" Wuu dhacayaa, wuxuuna weydiisanayaa inay mar kale tiri. Iyadoo walwalsan waxay tidhi dadka waxay ka shakiyaan inay tahay basaas maadaama ay keligeed tahay, markaasay guurkooda been abuurka ah u samaysan karaan si ay uga fogaadaan hadalta dadka. Guurkooduna ma noqon doono mid ku kooban waraysiga oo keliya. Lloyd ma rumaysan karo, laakiin markuu arkay inay dhab ka tahay, wuxuu oggolaaday inuu guursado. Wuxuu isku dayayaa inuu soo saaro faraantigii uu jeebka ku sitay, laakiin ma helayo. Raggii ayaa u muuqda, markaasay carareen. Wuxuu ka bixinayaa shay faraanti u eg oo ku yaal dhalada, wuxuuna u gelinayaa farta Yor. Intii ay ku jireen rasaasta iyo qiiqa, waxay isku dhaafsadaan nidarkooda guurka. Sidaas ayay Yor iyo alaabteeda ku dhex dhaceen guriga Lloyd horkiisa. Lloyd ayaa furaya albaabka, wuxuuna u soo socdaa xaggeeda isagoo weydiinaya haddii taasi tahay dhammaan alaabteeda. Waxay ugu jawaabtay haa. Kadib waxay sanduuqyada u geynaan gudaha. Yor hadda waxay la nooshahay Lloyd. Yor iyo Anya waxay u noolaan doonaan sidii qoys si ay isugu diyaariyaan waraysiga dugsiga. Laakiin ka hor inta aysan taasi dhacin, Anya waxay u tusaysaa Yor jikada, waxayna istaagtaa kursi yar, waxayna u sheegaysaa Yor inay wejigeeda keligeed dhaqi karto. Waxay sidoo kale u geynaysaa qolkeeda, waxayna u tusaysaa boombaleeda yar.
Sidoo kale waxay u geynaysaa qolka Lloyd, laakiin ma aado. Halkan waa qolka hooyo. Waxay furaysaa qolka. Markii Lloyd soo galayna wuxuu yidhi wuxuu nadiifiyey alaabta guriga ka hor intayna imaan. Anya waxay tidhi iyaduna way caawisay. Dhanka kale wuxuu nadiifinayay qolka. Wax kasta oo Anya ay samaysay waxay ahayd inay biyo ku shubto dhulka. Lloyd wuxuu u sheegayaa Yor inay dareemto sidii gurigeeda. Isagoo baxaya wuxuu yidhi wuxuu u imaan doonaa sanduuqyada marka ay dhammayso. Si la yaab leh, hal daqiiqo gudaheed way dhammaysay. Lloyd wuxuu ku laabanayaa qolkeeda wuxuuna arkayaa sawirka walaalkeed. Wuxuu yidhi way isku eg yihiin, wuxuuna soo jeedinayaa inay la kulmaan kadib waraysiga Anya. Kadib Yor waxay isku dayaysaa inay furto sanduuqa ugu dambeeyey. Yor waxay joojinaysaa sababtoo ah waxaa ku jira qalabkeeda dilka. Kadib, qoysku waxay wada diyaariyaan cashada. Lloydna wuxuu sameeyaa cookies qaar ah. Waa markiisii ugu horraysay ee uu sameeyo. Yor waxay dhadhamisaa qaarkood waxayna ku ammaanaysaa inuu yahay cunto keliya weyn. Anya waxay tidhi aniguna waxaan ka caawiyey cookies-ka. Xaqiiqdii way caawisay. Laakiin aabbaheed wuxuu yidhi waxay keliya qas ka samaysay jikada waxayna cuntay looska. Kadib, Lloyd wuxuu u sheegayaa in dugsigu uu xukumi doono sida ay u eg yihiin iyo sida ay u dhaqmaan waraysiga. Wuxuu bilaabayaa inuu weydiiyo su'aalo tababar ah. Wuxuu weydiinayaa Anya waxa ay samayso marka aysan fasalka ku jirin. Waxay ku jawaabtay aabbahay wuxuu iga dhigaa inaan daawado telefishinka anigoo keligay ah. Markuu weydiiyo su'aalahaagana jawaabaheedu maahan kuwo cajiib ah. Lloyd wuxuu dareemayaa niyad jab wuxuuna ka shakisan yahay inay ku baasi karaan waraysiga. Wuxuu yidhi aan iska dhiibno, laakiin Yor waxay xasuusinaysaa madadaaladiisii dambe sida qoysaska hodanka ah ay sameeyaan si ay isu fahmaan. Dibadda Anya waa faraxsan tahay waxayna u sheegaysaa Yor inay gacanta qabato markay iyada hayso. Lloyd wuxuu dareemayaa inay isu soo dhowaanayaan halka Yor ay xasuusanayso sida ay u haysay walaalkeed markuu yaraa. Anya waxay dareemaysaa inay si adag u haysato. Waxay ka bixinaysaa gacanteeda waxayna gedi kartaa meel dhuumalaysi ah. Yor waxay weydiisataa Lloyd meesha ay u socdaan. Riwaayad muusig ah. Lloyd wuxuu dareemayaa inay ka caawinayso inay dareemaan nasasho. Dhanka kale gabadhiisu mar hore ayay huruday halka Yor ay daawanayso iyadoo aad u foorursan. Kadib waxay arkayaan qaar ka mid ah farshaxanka. Anya waxay u tusaysaa aabbaheed farshaxanka ay jeceshahay. Yor dhanka kale waxay eegaysaa farshaxan. Waxay u bogaysaa si weyn. Kadib Anya waxay tidhi waxay rabtaa inay sawirto waxayna u carartaa dhanka looxa sawirka, waxay sawiraysaa guri waxayna sidoo kale sawiraysaa Lloyd oo basaas ah. Yor oo gacan ku dhiigle ah. Markii Lloyd soo laabtay, Anya waxay noqonaysaa mid walwalsan, iyadoo ku fekertaa haddii uu arko sawirkeeda, inuu ogaan karo inay akhrin karto maskaxda. Waxay u daboolaysaa si degdeg ah, laakiin Lloyd wuxuu dareemayaa inay ka sawirtay bandhigga kartoonka ee ay ku daawan jirtay telefishinka. Taasna waxay ku dareemaysaa nafis. Muddo kadib waxay booqdaan dukaanka harqaanlaha Taylor, Anyana waxay soo bandhigaysaa dharka uu harqaanluhu u sameeyey. Waa markeedii ugu horraysay ee ay u baxdo sidii.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah. Marka ugu horraysa aynu ku salinno Nabigeenna Muxamed. Alle ha ku gallado naxariis iyo nabadgelyo. Haddii aad weli nagu soo biirin, fadlan subscribe saar oo gambaleelka nagu soo biir si aad u hesho muuqaallo badan oo noocan oo kale ah iyo kuwo cusub oo aad u xiiso badan. Sidoo kale fadlan faalada ku qor saliga nebiga. Aad baad ugu mahadsan tihiin taageeradiina.
Dharka aad ayuu u qurux badan yahay. Tasarku wuxuu tusayaa Yor dhar bulsho ah oo loogu talagalay goonadeeda wuxuuna weydiinayaa inay ka hesho. Waxay sheegaysaa inay doorbidi lahayd in dharkeedu noqdo madow ama gaduud. Waxay dareemaysaa in dharka bulshada ah uu muujin doono dhibco dhiig ah haddii ay u xidhato shaqadeeda qof dilidda. Markay baxayaan, Tasarku wuxuu ku faraxsan yahay in Yor ay ugu dambayntii heshay gacaliye. Dadada, Yor waxay ku mahadnaqaysaa Lloyd inay u soo iibisay dharka. Wuxuu leeyahay waxay heli doonaan dhar kale marka xigta, kadibna waxay u sheegi doonaan Tasarka inay isqabaan. Stuudioga sawirka waxay ku qaadanayaan sawir qoys. Kadib waxay aadaan inay dhegaystaan khudbadaha siyaasadda sababtoo ah dugsiga Anya wuxuu rabaa ardaydoodu inay wax ka ogaadaan siyaasadda.
Anya waxay dareemaysaa caajis waxayna bilaabaysaa inay gasho hurdo. Lloyd ayaa xambaaraya wayna baxayaan. Way seexataa kadib waxay wax ku cunayaan maqaayad qaali ah. Anya waxay isticmaalaysaa gacanteeda si ay u cunto halka Yor ay eegayso mindida. Lloyd wuxuu dareemayaa niyad jab sababtoo ah waxay ku adkaynayaan inuu la qabsado qoyska uu u baahnaa shaqadiisa. Wuxuu maskaxdiisa ku go'aansanayaa inuu ka dhigo inay xafidaan jawaabaha su'aal kasta oo suurtogal ah oo la weydiin doono inta lagu jiro waraysiga. Markay aragto falcelintiisa, Yor waxay u qaadanaysaa inuu caajisay, markaa waxay soo jeedinaysaa inay u baxaan dibadda si ay u helaan hawo nadiif ah. Markay dibadda joogaan, waxay ku raaxaysanayaan muuqaalka. Waxay sidoo kale arkaan beer, taas oo Yor ay sheegtay inay taddo mar kasta oo ay ku caajisto shaqada. Markay aragto dadka ay shaqadeedu caawinayso, waxay siisaa tamar ay ku sii shaqayso. Erayadeedu waxay taabanayaan Lloyd wuxuuna eegayaa dadka dhex lulaya jidka. Isla markaas, nin dhalinyaro ah ayaa soo baxaya wuxuuna xado boorsada islaan duq ah. Yor waxay ka boodaysaa dhabaddii ay joogtay waxayna ordaysaa isaga kadib, laakiin way weydaa. Waxay ku soo laabanaysaa islaantii duqda ahayd waxayna weydiinaysaa inay caafimaad qabto. Yor waxay ballanqaadaysaa inay soo qaban doonto tuuggii. Dhanka kale, Lloydna wuxuu sidoo kale raadinayaa isaga. Si murugo leh, isaguna wuu heli waayey. Anya waxay eegaysaa dadka badan iyadoo isku dayaysa inay garato tuuggii. Si la yaab leh, sankeeda ayaa dhiig ka keenaya. Lloyd ayaa u nadiifinaya. Kadib waxay maqlaysaa fekerka tuuggii. Waxay farta ku fiiqaysaa jihadiisa waxayna u sheegaysaa aabbaheed been. Waxay rabtaa keeg. Lloyd wuxuu arkaa tuuggii inkastoo uu beddelay dharkii. Lloyd weli wuu garanayaa. Markay Yor ku soo laabato iyaga, Lloyd wuxuu dabagalaa tuuggii wuxuuna ku boodayaa isaga. Tuuggii wuxuu ku dhacayaa dhulka halka Lloyd uu istaagayo. Wuxuu soo qaadayaa boorsada wuxuuna u sheegayaa dadka daawanaya inay wacaan booliiska. Isla markay boorsadii u soo celiyaan islaantii duqda ahayd, way u mahadcelinaysaa Yor. Yor waxay u sheegaysaa inay u mahadceliso ninkeeda beddelkeeda. Islaantii duqda ahayd waxay leedahay waa nin wanaagsan. Taas oo Lloyd xasuusinaysa in madaxdiisu odhan jirtay uma baahna in loo mahadceliyo samaynta wanaagga, laakiin hadda wuxuu dareemayaa inaysan xumaan ahayn. Wuxuu leeyahay, waad mahadsan tahay Yor, hadda waxaan dib u helay tamartaydii si aan ugu laabto shaqada. Waxay is eegayaan in muddo ah. Kadib Anya waxay leedahay aabe iyo hooyo way isjecel yihiin. Islaantii duqda ahayd waa dhoola tusaysaa waxayna leedahay waxaad tihiin qoys qurux badan. Way la yaaban yihiin. Waxay sidoo kale siisaa Anya nacnac. Habeenkii waxay ku soo laabanayaan guriga. Yor waxay ku raaxaysanaysaa bixitaankooda. Markay Anya weydiisato kafee kulul, waxay leedahay haddaba ayaan kuu diyaarinayaa. Gudaha, Lloyd wuxuu u sheegayaa Anya inay taddo. Wuxuu mar kale weydiinayaa waxa ay qabato marka aysan fasalka ku jirin. Waxay ku jawaabaysaa waxaan u baxaa inaan la baashaalo qoyskayga. Lloyd waa la dhacayaa. Wuxuu weydiinayaa maxaad samayn doontaa haddii saaxiibkaa wax khaldan sameeyo. Waxay u jawaabaysaa waan ku boodi doonaa oo waan garaaci doonaa. Lloyd wuxuu dareemayaa niyad jab jawaabaheeda wuxuuna diidayaa inuu la ciyaaro Anya. Yor ayaa soo gashay waxayna u adeegaysaa kafeega. Anya iyo Yor waxay u fadhiistaan inay cabbaan kafeega. Markay Yor daawanayso Anya oo cabbaysa, Lloyd wuxuu xasuusanayaa ereyadii islaantii duqda ahayd ee ahaa inay yihiin qoys qurux badan. Wuxuu dareemayaa deganaan wuxuuna isku leeyahay waxaan u sheegayaa inaan horumar samaynayno. Maalintii waraysiga ugu dambayntii waa timid, qoyska Lloydna dhammaantood way wada xidhan yihiin dhar qurxoon. Anya waxay ballanqaadaysaa inay samayn doonto inta ugu wanaagsan. Maadaama ay sameeyeen tababar badan ka hor maalinta, waxay dareemayaan inay diyaarsan yihiin waxayna u jihaystaan dugsiga. Dugsiga dhexdiisa, waalidiin badan ayaa u socda dhanka hoolka iyagoo wata carruurtooda. Lloyd wuxuu weydiinayaa Anya inay fiicnaan doonto, waxayna leedahay haa. Lloyd iyo qoyskiisu waxay la soo galaan qoysaska kale. Lloyd wuxuu dareemayaa in la daawanayo. Wuxuu arkaa macallimiin jooga dhismaha korkiisa kuwaas oo qiimaynaya qoysaska marka ay soo galayaan si ay u arkaan inay ku habboon yihiin dugsiga. Isagoo dareensan in waraysigu mar hore bilaabmay, wuxuu ku amrayaa Yor iyo Anya inay si tartiib ah u socdaan sidii ay u tababarteen. Gudaha, shaqaaluhu waxay dhibco siinayaan qoys kasta.
Mid ka mid ah maamulayaasha guriga ayaa soo baxaya isagoo odhanaya inta badan qoysaska ma laha asluub, wuxuuna ku amrayaa macallimiinta inay u gudbiyaan oo keliya qoysaska leh asluub habboon. Wuxuu ka eegayaa muraayadiisa, wuxuuna dareemayaa qoyska Lloyd oo ixtiraam u muujinaya taalada aasaasaha dugsiga. Maamuluhu wuxuu la dhacayaa asluubtooda, wuxuuna weydiinayaa cidda ay yihiin. Waxay u sheegayaan inay yihiin qoyska Lloyd iyo in gabadhoodu ay dirqi ku gudubtay imtixaankii qoraalka. Ma dhacayo marka uu taa maqlo, qoysasku waxay u safanayaan saf, waxaana la weydiinayaa inay galaan hoolal kala duwan iyadoo loo eegayo dhibcahooda. Qoyska Lloyd waxaa loo jihaynayaa hoolka weyn. Lloyd wuxuu u sheegayaa Yor iyo Anya in weli la daawanayo, marka waa inay taxadaraan. Isla markaas waxay arkaan wiil dugsi ah oo ku dhex jira meel biyo-mareen ah oo ku dhawaaqaya caawimaad, laakiin qofna ma istaagayo. Lloyd wuxuu taabanayaa Anya, wayna fahmaysaa. Waxay leedahay, "Aabe, hooyo, aan caawino wiilkan." Waxay u dhowaanayaan isaga, wuxuuna ku saydhayaa biyo wasakh ah. Lloyd wuxuu soo jiidayaa wiilka. Way baxaan, dharkoodiina wuu wasakhoobaa. Maamulaha hoyga ardayda ayaa sheegay inay dhaceen sababtoo ah uma oggolaan karo inay hoolka galaan iyagoo dhar wasakh ah qaba, wuxuuna macallimiinta ku amray inay eryaan. Dhanka kale, qoyska Lloyd mar hore ayay dhar beddesheen. Maamulaha ayaa la yaabay sidii ay ku ogaadeen inay wax caynkaas ah dhici doonaan, aadna wuu ula dhacay. Macallin ayaa xasuusiyey inay tahay inay qiimeeyaan carruurta ee aysan qiimayn waalidiinta, laakiin wuxuu ugu jawaabay in waalidiinta wanaagsani ay dhalaan carruur wanaagsan. Qoyska Lloyd waxay sii wateen socodkoodii ku wajahnaa hoolka iyaga iyo kuwa kaleba. Si kedis ah, xayawaan ayaa ka soo baxsaday beerta dugsiga, waxayna ku soo yaaceen dadkii, qof walbana wuu cararay. Lloyd wuxuu xambaaray Anna, wuxuuna u qaatay in dugsigu mar kale tijaabinayo, sidaas darteed wuxuu qoyskiisa u sheegay inayna waxyeello u geysan xayawaanka, laakiin dugsigu ma qorshayn arrintan. Maamulaha ayaa amray macallimiinta inay joojiyaan xayawaanka ka hor intaan qofna ku dhaawacmin. Wiil yar ayaa dhacay, xayawaanna wuxuu qarka u fuulay inuu ku joogsado, laakiin Lloyd ayaa badbaadiyey. Anna aad uma roona, Lloydna wuxuu u qaatay in argagaxa dadku uu saameeyey. Xayawaankii ayaa ku soo yaacay xaggooda. Lloyd wuxuu ku fikiray inuu isticmaalo qoriga boorsadiisa ku jira, laakiin Yor ayaa dharbaaxo ku dhuftay hoggaamiyihii xayawaanka, taas oo jeexday dharkeeda, lodiina way dhacday. Lloyd iyo Anna way la yaabeen. Xayawaankii kale dib ayay u gurateen, Annana waxay salaaxday lodii dhulka jiiftay. Waxay tidhi, "Ha baqin. Hadda wax walba waa caadi." Lloyd ayaa kor u qaaday, lodiina way kacday, waxayna la dhooftay kuwii kale iyadoo aan qofna waxyeello u geysan. Maamulaha ayaa u soo cararay si uu ula kulmo. Lloyd wuxuu qiyaasay inuu yahay maamule hoy. Wuxuu ugu mahadceliyey badbaadinta xaaladda, wuxuuna sheegay in wareysiyada dib loo dhigi doono ilaa xaaladdu faraha lagu soo dhigo, ayna joogi karaan inkastoo dharkoodu wasakh yahay. Lloyd ayaa mar kale u mahadceliyey, waxayna beddesheen dhar kale, taas oo ka yaabisay maamulaha. Ugu dambayntii, qoysku waxay ku guulaysteen inay gaaraan qolkii waraysiga. Qoyskii ka horreeyey ayaa iyagoo ooynaya ka soo baxay, Lloydna wuxuu dareemay walwal markii ugu horraysay. Waa loo yeeray, waxayna la kulmeen maamulayaashii hoyga. Lloyd ayaa salaamay, wayna fadhiisteen. Maamulaha koowaad waa mid naxariis badan, run sheeg ah, ardayduna ay jecel yihiin. Wuxuu ku bilaabay inuu Lloyd weydiiyo sidii uu ku bartay xaaskiisa. Lloyd wuxuu yidhi, "Waxaan ku kulanay dukaan harqaanle ah. Waxaa i soo jiidatay quruxdeeda, markaan isku dhacnayna, waxaan arkay inay leedahay naf naxariis badan, ayna hooyo cajiib ah u noqon karto gabadhayda." Yor waxay tidhi waxay u dooratay Lloyd sababtoo ah waa mid naxariis badan, si fiicanna ula dhaqma carruurta. Maamulaha labaad, oo ah mid kibir iyo hunguri weyni ka muuqato, ayaa weydiiyey sababta ay Yor u dooratay nin mar hore ilmo dhalay. Xaaskiisa rasmiga ah ayaa furiin kaga qaadatay gabadhooda, laakiin way iska indho tireen hadalkiisa kulul. Maamulaha koowaad ayaa weydiiyey sababta ay u doorteen dugsiga. Lloyd wuxuu yidhi wuxuu leeyahay macallimiinta iyo agabka ugu fiican si gabadhiisu u hesho waxbarashada ugu tayada sarraysa. Maamulaha saddexaad ayaa ammaanay jawaabta. Waxay weydiiyeen dhibcaha xooggan iyo kuwa tabarta yar ee Anna. Lloyd wuxuu yidhi waa mid caqli badan oo dhaqso wax u fahamta, laakiin cuntada ayay ku doorsataa. Yor waxay tidhi markii hore aad ayay u koolkoolisay Anna, laakiin hadda iyadoo ka fekeraysa mustaqbalkeeda ayay ku adkaatay.
Markii la weydiiyey waxa ay Yor u karsato ilmo cuntada ku doorsata, way ka jawaabi weysay. Lloydna wuxuu yidhi isaga ayaa karsada markuu firaaqo haysto, halka Yor ay caawiso markuu mashquul yahay. Maamulaha labaad ayaa yidhi tani ma aha wax gaar ah. Lloydna wuu xanaaqay, laakiin Yor ayaa dejisay. Wuxuu isweydiiyey sababta uu u xanaaqayo iyadoo Yor aysan xataa ahayn xaaskiisa rasmiga ah. Maamulaha koowaad ayaa u soo jeestay Anna. Waxay si sax ah u sheegtay cinwaanka gurigooda. Markii la weydiiyey sida ay wakhtiga u qaadato, waxay tidhi waxay booqataa madxafyada, waxayna wax ka gushaa maqaayadaha. Markii la weydiiyey waxa ay ka samayn lahayd dugsiga, waxay dhegaysatay fikradaha aabaheed, waxayna tidhi waxay rabtaa inay barato siraha hogaamiyeyaasha waaweyn. Lloyd ayaa sharaxay hadalkeeda. Maamulaha saddexaad ayaa weydiiyey magaca maamulaha guud. Lloyd ayaa maskaxda ku hayay, Annana way maqashay oo ka jawaabtay. Waxay si fiican uga jawaabtay su'aalihii kale. Markii la weydiiyey shaqada aabaheed, waxay qarka u fuushay inay tidhi basaas, laakiin waxay tidhi dhakhtar dhimashada. Markii la weydiiyey hooyadeed cusub, waxay tidhi waa mid fiican laakiin mararka qaar waa cabsi. Markii la weydiiyey inay dhibco siiso waalidiinteeda, waxay siisay dhibco buuxa. Maamulaha labaad ayaa ka codsaday inay isbarbardhigto hooyadeedii hore iyo hooyadeedan cusub. Lloyd ayaa codsaday in su'aasha laga gudbo, laakiin wuu diiday. Anna way ooyday. Maamulaha labaad wuxuu yidhi tani waxay muujinaysaa inay ka doorbidayso hooyadeedii hore. Yor ayaa u tanaasushay. Wuxuu yidhi ma aqbali doonaan carruurta u ooya waxyaabaha yaryar. Lloyd iyo Yor waxay ku dhibtoodeen inay isdejiyaan. Maamulaha labaad wuxuu sii waterfowl daandaansiga. Lloyd ayaa miiska dharbaaxay isagoo yidhi wuxuu arkay kaneeco, kadibna wuxuu yidhi uma qori doono ilmihiisa dugsi iska indho tiraya dareenkeeda. Wuxuu la baxay qoyskiisa. Ninkii ayaa ka daba qayliyey. Maamulaha saddexaad wuxuu yidhi su'aaluhu waxay ahaayeen kuwa adag, maamulaha labaadna wuu u jawaabay. Sidaas darteed, maamulaha saddexaad ayaa feer ku dhuftay guriga, qoysku waxay dareemeen inay dhaceen. Lloyd wuxuu eedda dusha u saaray isaga. Anna way raaligelisay waxayna ka walwalsan tahay howlgalka. Yor ayaa keentay kafeega. Anna waxay tidhi maamulayaasha koowaad iyo saddexaad way caawin doonaan, Yorna way ku raacday. Lloyd weligiis kuma tiirsanayn dad kale, laakiin markan wuxuu go'aansaday inuu ku kalsoonaado. Wuxuu yidhi aan u dabaaldegno dadaalkeenna. Waxayna koobabkooda u taageen mustaqbalkooda. Sawirkoodii qoyska ayaa dhacay, waxayna isweydiinayaan waxa xigi doona. Ugu dambayntii waa maalintii uu dugsigu ku dhawaaqi lahaa natiijada waraysiga. Lloyd iyo Yor waxay ku sii jeedaan dugsiga. Si la yaab leh, jijintii Yor ayaa mar kale jabtay. Waxay aragtay bisad madow waxayna dareentay inay tahay calaamad xun. Lloyd wuxuu u sheegay inaysan waxba ahayn. Kadibna waxaa dhacay wax ka sii daran. Anna waxay ku joogsatay saxaro taas oo ka qoslisay waalidiinteeda. Xafiiska sirdoonka ee Westalis iyaguna waxay la socdaan in natiijooyinka dugsigu soo bixi doonaan maalintaas iyo in kan cusub. Wakiilka ayaa ka welwelsan in Lloyd uu guuldarraysto. Taliyaha ayaa u sheega inaysan welwelin, wuxuuna ku faanaa in Lloyd uu hawsha si fiican u maamuli doono. Qoyska Lloyd markii ay arkeen natiijada aad bay u naxeen. Waxay u muuqataa in ay ku guuldarraysteen waraysigii dugsiga. Aad bay u murugaysan yihiin, gaar ahaan Anya. Lloyd ayaa garbaha ka taabtay, waxayna ku tidhi, waxaan u guuldarraysan lahayn sababtoo ah waxaan ku joogsaday saxaro. Kadib, maamule saddex aad ayaa wacay. Qol gudihiisa, Lloyd wuxuu ku hayaa liiska sugitaanka ee codsadayaasha dugsiga. Magaca Anya ayaa ugu horreeya, taas oo ka dhigan in haddii ilmo kasta oo gudbay uu ka haro dugsiga, Anya la qori karo. Lloyd ma filanayn arrintan wixii ka dhacay waraysiga kadib. Wuxuu leeyahay tani ma xuma maadaama uu miiskii jebiyey isagoo isku dayaya inuu dilo kaneeco. Wuxuu sheegay in qoyskiisu mudan yihiin inay dugsiga ka qayb galaan. Yor ayaa la yaaban sidii ay ku heli lahaayeen ilmo ka hara dugsiga si Anya loo qoro. Muddo yar kadib, Yor waxay ka soo muuqataa xafiiska nin. Wiilkiisa ayaa gudbay waraysiga dugsiga. Waxay rabtaa inay disho isaga si wiilkiisu uga haro dugsiga, Anyana loo qoro. Si kastaba ha ahaatee, taasi waxay ahayd oo keliya male awaalkeedii. Waxay tidhi, maya, ma dili karo dad aan waxba galabsan. Maamule saddex aad ayaa u sheegay in ardayda qaar ay ka haraan dugsiga sannad kasta, sidaas darteed Anya waxay haysataa fursad.
Wuxuu intaas ku daray, "Waa laga yaabaa in dhowaan shaqada la iga eryo sababtoo ah waxaan feedhay maamule labo aad, mana hubo waxa aabbihii samayn doono si uu u aarguto. Si kastaba ha ahaatee, waa inaad dhowaan sugtaa wicitaanka dugsiga." 3 maalmood kadib, Anya ayaa ciyaaraysa, iyadoo leh, "Dhowaan ayaan isqori doonaa." Muddo yar kadib, taleefankii ayaa soo dhacay, Lloydna wuxuu u degdegay inuu qabto. Yor waxay qabatay Anya oo ku dhowaad dhici lahayd. Wicitaanka kadib, Lloyd wuxuu ruxay baaruudda xafladda wuxuuna ku dhawaaqay in Anya ay gashay dugsiga. Waxay u booday si farxad leh. Lloyd ayaa kor u qaaday, isagoo leh, "Si fiican baad yeeshay. Yorna waa faraxsan tahay." Wargeliyaha ayaa soo muuqday. Wuxuu maqlay in Anya ay gashay dugsiga, wuxuuna la yimid. Wuxuu soo galay oo isku baray Yor inuu yahay saaxiibkii hore ee Lloyd, wayna salaantay. Kadib markii ay wada cuneen oo wada cabbeen, wargeliyuhu wuxuu u sheegay Anya inay weydiisato Lloyd wax kasta oo ay u baahan tahay, isna uu u soo iibin doono. Waxay ku jawaabtay, "Maya, waxba ma rabo. Waxaan rabaa inaad wax ii qabato." Lloyd wuxuu ballanqaaday inuu siin doono haddii ay awooddiisa dhexdeeda tahay. Muuqaalka kartoonka dhexdiisa, Bondman waxaa la siiyey hawl uu ku soo badbaadinayo gabadh boqor oo la afduubay. Bondman wuxuu dilay dhammaan cadowgii jidka ka hor yimid, wuxuuna ka soo badbaadiyey gabadhii yarayd qalcaddii. Anya ayaa farta ku fiiqday bandhigga waxayna tidhi, "Anigana waxaan rabaa in layga soo badbaadiyo qalcad." Lloyd ayaa yidhi maya, waxayna bilowday inay ooyso. Wargeliyaha ayaa garbaha ka taabtay isagoo leh, qalcaddii bandhigga ku jirtay waxaa loo beddelay beer nasasho, waxayna halkaas ku yeelan karaan bandhig dhab ah. Wuxuu u xaqiijiyey Lloyd inay halkaas ku badbaadi doonaan. Lloyd wuxuu yidhi, "Hagaag, aan samayno." Kadib wargeliyuhu wuxuu ballanqaaday inuu aadi doono si uu boos uga qabsado beerta nasashada. Anya waa faraxsan tahay. Wakaaladda Westalis waxay fariin ka heshay Lloyd oo ah inuu u baahan yahay jaajuusiin iyo diyaarad hawshiisa ka caawisa, waxayna isla markiiba bilaabeen inay ka shaqeeyaan. Halka Lloyd uu u sheegayo meesha ay ku kulmi doonaan, wargeliyuhu wuxuu diyaarinayaa bandhigga dhabta ah ee Anya iyo Yor. Kadib markii ay u diyaar garoobeen inay diyaarad u raacaan beerta nasashada, Anya waxay u jeesatay aabbaheed, wuxuuna yidhi, "Waxaad u muuqataa mid qurux badan." Yor waxay weydiisay Lloyd meesha uu ka keenay diyaaradda. Wuxuu ka been sheegay in asxaabtiisa shaqada ay si lacag la'aan ah u amaahiyeen. Hadda oo ay diyaaradda dhex joogaan, Lloyd wuxuu weydiiyey inay diyaar yihiin, dhammaantoodna waxay ku jawaabeen haa. Diyaaraddii ayaa dhaqaaqday kadibna kor u kacday. Intii ay diyaaraddu cirka u duulaysay, Yor iyo Anya waxay ka eegayeen daaqadda hoos. Ayadoo faraxsan waxay tidhi, "Aabbe aad buu u fiican yahay." Kadib daqiiqada dhowr ah oo ay duulayeen, waxay caga dhigteen qalcad horteed, muddo yar gudaheedna waxay galeen gudaha iyadoo Anya ay ku ordayso hoolka. Wargeliyaha ayaa soo muuqday, Anyana waxay tidhi, "Qalcaddu ma laha cadow la mid ah kuwa bandhiga." Wargeliyaha ayaa u sheegay Lloyd inuu wax sameeyo, wuxuuna wacay wakaaladiisa si uu u weydiisto jaajuusiinta inay yimaadaan qalcadda. Muddo yar gudaheed, dhammaantood waxay soo gaareen qalcadda iyagoo cunaya oo cabbaya. Wargeliyaha ayaa la dhacsaday, wuxuuna weydiistay Lloyd inuu u sharxo ciyaarta. Wuxuu yidhi, "Waad ku mahadsan tihiin qof kasta oo u yimid gabadhayda darafteed." Way dhegaysteen in kasta oo uu u muuqday mid welwelsan. Wuxuu yidhi dhammaantood waxay ciyaari doonaan doorka cadowgiisa, taasi waxay qayb ka tahay hawshiisa, marka waa inaynaan su'aalo weydiin. Wargeliyaha ayaa u soo bandhigay Anya inay tahay gabadha boqor ee la badbaadinayo, Lloydna inuu yahay jaajuuska soo badbaadinaya, halka wargeliyuhu uu ujilayo mid ka afduubay gabadha boqorka. Si kastaba ha ahaatee, doorka Yor lama shaacin. Maadaama uu yahay madaxa cadowga, wargeliyuhu wuxuu ka codsaday jaajuusiintiisa inay sameeyaan kooda ugu fiican si ay u joojiyaan Lloyd. Waxay dareemayaan wanaag ku saabsan doorkooda. Wargeliyaha ayaa ka codsaday inay ku adkeeyaan Lloyd inuu badbaadiyo gabadha boqorka. Bandhiggii dhabta ahaa ayaa bilowday, wargeliyuhuna wuxuu ka haystay Anya. Lloyd wuxuu raacay iyaga, waana inuu ka gudbaa caqabado badan si uu u badbaadiyo gabadha boqorka ee Anya, laakiin marka hore, wargeliyuhu wuxuu u sheegay Anya inay rabto inuu ka jawaabo su'aalo dhowr ah, haddii uu ku guuldarraystana, waa inuu xirtaa dharka Bondman. Su'aashii ugu horraysay wuxuu ka helay si khaldan markii uu yidhi Anya waxay jeceshahay wejiga Bondman halkii uu ka odhan lahaa qorigiisa.
Waxay weydiiyeen cuntada ay Anya jeceshahay, wuxuuna yidhi lowska. Su'aashii ugu dambaysay waxay weydiiyeen inuu sheego waxa ay Anya rabto hadda, laakiin wuu ka jawaabi waayey wakhtigii loogu talagalay. Fikir dheer kadib wuxuu yidhi qalabka jaajuusnimada ee Bondman. Anya waxay tidhi, maya, waad khaldan tahay. Waan oomanahay, waxaanan rabaa biyo hadda. Waxay dhaheen wuu guuldarraystay maadaama uu labo khalday saddexdii su'aaloodba. Marka waa inuu xirtaa muraayadaha Bondman. Markii uu sameeyey, Anya aad bay u faraxday. Wuxuu bilaabay tacaburkii, cadowgiisiina waxay u diyaarsan yihiin inay joojiyaan si uu u badbaadiyo gabadha boqorka ee Anya, waa inuu gaaro munaaradda. Cadowgiisa ayaa isku dayaya inay weeraraan, laakiin wuxuu si xirfad leh uga leexdaa iyaga, wuxuuna dhex ordaa caqabadaha meesha ay ka daawanayso. Anya waxay tidhi, aad baad u fiican tahay, Lloydman. Lloyd wuxuu arkaa in munaaraddii kor loo qaaday, cadowgiisuna ay mar kale ku weerarayaan qori toy ah. Wuu dhuuntay, kadibna wuxuu la soo muuqday qori toy ah isagoo ku tooganaya iyagana. Markii wargeliyuhu ku dhiirigeliyey jaajuusiinta inay sii wadaan toogashada, wuxuu ka toogtay dhabanka si uu u aamuso. Wuxuu kor u qaaday munaaradda, Lloydna wuxuu u orday xaggooda. Isagoo duulaya oo xadhig haysta, waxay ku weerareen dab, laakiin wuu ka baxsaday. Wuxuu ku guulaystay inuu galo munaaradda, wargeliyuhuna wuxuu ammaanay xirfaddiisa si lama filaan ah. Cadow intaas ka badan ayaa soo muuqday. Si kastaba ha ahaatee, Lloyd wuxuu dareemayaa ceeb inuu la dagaalamo saaxiibadiisa jaajuusiinta ah ee ciyaarta dhexdeeda. Wuxuu dareensan yahay inuu tan u samaynayo hawshiisa darteed. Wargeliyaha ayaa u sheegay inuusan si fudud ku siidayn doonin gabadha boqorka ee Anya. Muddo yar kadib, Yor ayaa u soo muuqatay sidii saaxirad awood badan si ay ula dagaalanto. Markay laad ku dhufatay, Lloyd wuxuu ka dhaawacmay dhabanka bidix. Yor waxay tidhi, ku oggolaan maayo inaad kaxaysato. Wuxuu mar kale la dagaalamayaa iyada. Si kastaba ha ahaatee, Lloyd ma uusan soo celin weerarada. Keliya wuxuu isku difaacayay gacmihiisa. Markii uu u qaatay inay dili doonto, ayay dhulka ku dhacday oo miyir beeshay. Lloyd wuxuu dareemay walwal. Nin xog ogaal ah ayaa soo muuqday isagoo wata cidiyo dhaadheer oo fiiqan si uu u joojiyo, laakiin Lloyd ayaa si fudud dhulka ugu riday. Wuxuu u dhowaaday Anna, wuxuuna ku yidhi, waxaan u nimid inaan ku badbaadiyo, amiirad. Anna ayaa intuba kadib habsiisay. Waxay daawadeen iftiinka cirka ka baxaya halka jaajuusiinta kale ay u hambalyeeyeen Anna, iyadoo Anna iyo aabbaheedna ay wada fadhiyaan. Waxay ballan qaaday iyadoo joogta dukaanka raga tola dharka. Anna waxaa laga qaaday cabbirka dareeska dugsiga. Anna waxay tidhi, waan dheeraaday. Sidaa darteed Lloyd wuxuu kula taliyey inay dareeska xoogaa weyn ka dhigto. Harqaankii waa ku faraxay, Yor hadda waa la qabaa. Waxay weydiisay in Lloyd uu isna dhigan jiray dugsiga Anya markii uu yaraa, sababtoo ah carruurta waalidkood hore u soo dhigtay halkaas waxay dhibaateeyaan carruurta kale. Maqalka hadalkaas wuxuu cabsi geliyey Anya. Waxay tidhi, arday qaar ah ayaa la afduubtay. Anna waxay tidhi, ma rabto inaan dugsiga dib ugu laabto. Laakiin waxay ku tidhi, ha baqin. Waxay u ballanqaaday inay u diyaarin doonto dareeskeeda iyo qalabka kale. Wax yar kadib, Anna waxay haysataa lugta Lloyd markay baxayeen, waxayna tidhi, waxaan iska ilaalinayaa afduubayaasha. Lloyd oo iska indhatiraya hadalkeeda ayaa yidhi, aan wax ka cunno maqaayad. Maqaayaddii dhexdeeda, Lloyd wuxuu fariin ka helay hay'adda, taasoo u sheegaysa inuu xafiiska yimaado 5 maalmood kadib. 5 maalmood kadib, harqaankii ayaa soo wacay, wuxuuna sheegay in dareeskii Anna uu diyaar yahay. Intay dhulka ku dhuftay ayay farxad darteed la hargashay markii uu taleefanka dhigay. Wuxuu siiyey lacag si ay u soo qaado dareeska Anna, wuxuuna yidhi, waa inaan shaqo tago. Anya waxay siisay koofiyaddiisii, waxayna ku tidhi, nabadgelyo. Markii uu baxay, Lloyd waxaa lagu arkay isagoo gelaya meel sawirada lagu qaado. Wuxuu lacag qadaadiye ah geliyey quful qarsoon. Wuxuu shaqeeyey qufulkii, wuxuuna u horseeday saldhigga hoose ee qarsoon ee hay'adda Westerelus. Wuxuu ka soo muuqday xafiiska hay'adda galbeedka, maamulihii hay'adduna way soo dhowaysay. Kadib waxay ku qaylisay inuu lacag aad u badan ku bixiyey barnaamijka runta ah. Isna wuxuu u dhiibay biilashkii dugsiga, way qaaday biilashkii, waxayna u sharaxday shaqadiisa xigta, iyadoo tidhi, waa inuu ogaado sida dugsigu u shaqeeyo. Dugsigu wuxuu siiyaa koobka aqoon-yahanka ardayda muujisa waxqabadka aadka u wanaagsan.
Wiilka koowaad ee Desmond waa aqoon-yahan, sidaa darteed wuxuu saaxiib la yahay oo keliya waalidiinta aqoon-yahanada ah. Si uu arday u noqdo aqoon-yahan, waa inuu heeraa 8 xiddigood oo Stella ah. Maamulaha ayaa amray Lloyd inuu hubiyo in Anna ay noqoto aqoon-yahan. Haddii ay si xun u dhaqanto ama ay dhibco liidata keento, waxay helaysaa ganaax. 8 ka mid ah ganaaxaasna waxay ka dhigan tahay cayrin. Arrintan darteed, Lloyd wuxuu bilaabay inuu mar kale walwalo. Dhanka kale, Anna waxay dareeskeeda ku tijaabinaysaa dukaanka dhexdiisa. Hooyo waxay tidhi, waxay u muuqataa mid qurux badan. Way xishootay iyadoo harqaankuna uu daawanayo hooyada iyo gabadha faraxsan ee baxaya. Anna weli waxay xidhan tahay dareeskeeda. Yor waxay soo jeedisay inay booqdaan beer nasasho. Beertii dhexdeeda Anna waxay ku soo bandhigtay dareeskeeda. Haweeney ayaa u sheegtay Yor inay jeclaan lahayd in carruurteeduna ay aadaan dugsiga Anya. Yor waxay daawatay carruurteeda oo leh, hooyo, waxaan rabnaa hilib duban cashada. Kadib Yor waxay fikirtay, xitaa haddii aan nahay qoys iska yeelyeel ah, waxaan rabaa inaan u noqdo hooyo wanaagsan Anna. Anna ayaa timid oo tiri, hooyo, qof walba waxaan u tusay sida aan u qurux badanahay. Yor waxay soo jeedisay inay aadaan suuqa si ay u soo iibsadaan waxyaabo cashada lagu diyaariyo. Ayadoon ogayn, afduubayaal qaar ah ayaa daawanayay iyagoo arkay dareeskeeda qaaliga ah. Waxay qorsheeyeen inay afduubaan. Suuqa dhexdiisa, Anna waxay ka dambaysaa Yor iyadoo adeeganaysa oo lacag bixinaysa. Anna waxay u carartay dibadda iyadoo aan ogayn in afduubayaashu ay albaabka taagan yihiin. Waxay u dabooleen afka waxayna ka codsadeen inay aamusnaato. Waxay xasuusataa hadalkii harqaanka markay kaxaysanayeen. Si lama filaan ah, Yor ayaa soo muuqatay iyadoo mid ka mid ah feertay isagoo dhulka yaal. Wuxuu yidhi, waa inaad bixisaa biilasha isbitaalka. Waxay ku jawaabtay, lacag ma haysto. Mid kale ayaa isku dayay inuu ku dhufto bokor, laakiin waxay u jejebisay iyadoo adeegsanaysa awooddeeda gacan ku dhiiglenimo. Waxay ku qaylisay, waxaan u jejebin doonaa madaxaaga sida boqorkaas oo kale haddii aadan tegin. Way carareen. Anna waxay ku faantay hooyadeed. Way habsiisay wayna ooyday iyadoo tidhi, waan ka xumahay inaan keligaa ku ka tegay. Anna waxay ku tidhi, waan jeclahay hooyadayda xoogga badan. Kadib waxay tidhi, hooyo, ii tababar sida loo feero si aan naftayda u daafici karo marka aan dugsiga joogo. Yor muddo ayay ka fikirtay. Kadib waxay tidhi, waa hagaag, waan ku tababari doonaa marka aan guriga tagno. Habeenkaas markii Lloyd uu guriga ku soo laabtay, wuxuu arkay iyagoo tababaranaya, taasi oo walwal ku raday. Subaxdii xigtay ee xafladdii dhoweynta dugsiga, maamulaha guud ayaa khudbad dhoweyn ah u jeediyey ardayda cusub iyo waalidiintooda. Qof kastaa wuxuu u sacabtumay isaga marka laga reebo Lloyd oo ka walwalsanaa inay wax badan u dhiman yihiin. Maadaama uu xasuusto hadalladii maamulaha ee ahaa in la hubiyo in Anna ay noqoto aqoon-yahan si ay ugu dhowaato Desmond. Kadib maamulaha ayaa u dhawaaqay magacyada ardayda fasal kasta iyo macallimiintooda si ay u soo istaagaan xaggiisa hore. Macallin ayaa faray ardayda inay safgalaan. Anna waxay la yaaban tahay waxa uu fasalkeed ari yahay, laakiin Lloyd mar horeba wuu ogaa inuu qorsheeyey inuu Anna iyo wiilka labaad ee Astania dhigo hal fasal. Damian oo isku fasal ah si ay saaxiibo dhow u noqdaan marka ay ardaydu safanayaan. Magaca Damian ayaa la yeeray, wuxuuna dhoola caddeeyey isagoo si han weyn ugu socda safka. Haddii uu saaxiib dhow la noqdo Anna, Lloyd wuxuu u qaatay inuu ku martiqaadi karo gurigiisa maalin uun. Sidaas darteed, wuxuu weli la kulmi karaa Desmond haddii ay ku guuldaraysato inay noqoto aqoon-yahan. Anya wax walba way maqashay. Kadib magaceeda ayaa la yeeray, waxayna u gashay safka. Markii ay u dhowaatay, waxay eegtay Desmond, isaguna wuxuu mooday inay jeceshahay. Anna way maqashay, si xanaaq leh ayayna ula martay safkeeda halkaas. Gabadh ayaa salaantay Anna. Lloyd wuu la yaabay sababtoo ah iyadu waa gabadh askari dhalay. Ku dhowaad dhammaan ardayda isku fasalka ah waxay ka dhasheen qoysas siyaasiyiin ah. Lloyd oo u muuqda mid dagaalgaleen ah markay u fikirayso ayaa ka dhigtay Yor inay dhoola caddayso. Gabadhii waxay tidhi, waxaan ahay Becky. Iyadoo u malaynaysa inay ka sarrayn karto Anna, laakiin Anna waxay akhrisay maskaxdeeda, wayna iska indhatirtay. Lloyd iyo Yor way farxeen markii maamulaha guriga loogu dhawaaqay inuu yahay macalinka fasalka Anna, sababtoo ah wuxuu garaacay waraystihii asluubta xumaa. Waa laga hoos masiiyey booskii si uu u qaado ardayda ka yar.
Waalidiinta ayaa sacabtumay markay carruurtoodu u socdeen inay arkaan deegaanka dugsiga. Anna waxay dib u eegtay si ay u salaanto aabbaheed. Maamulaha ayaa yidhi, ku jiri safka. Lloyd wuxuu u muuqdaa mid baqaya, laakiin Yor waxay isku daydaa inay dejiso. Waxaa la tusay qolka cuntada dugsiga iyo albaabka qolka cuntada gaarka ah ee aqoon-yahanada. Macalinka fasalka ayaa yidhi, waa inay sidoo kale hiigsadaan inay noqdaan aqoon-yahan. Damian wuxuu sheegay qofka uu aabbaheed yahay, ardayda ay isku fasalka yihiinna way la dhacday marka laga reebo Anya iyo Becky. Wuxuu u dhowaaday iyaga wuxuuna weydiiyey Anya waxa waalidkeed qabtaan. Waxay ku jawaabtay, aabbaheed waa dhakhtar, wuxuuna yidhi isagu waa qof iska caadi ah. Anna waxay tidhi, waxaan rabaa inaan aado.
Asxaabta qaaliga ah, muuqaalkayagii maanta halkan ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad weli nagu soo biirin, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar si aad noogu dhiirigeliso inaan idiin soo gudbino muuqaallo badan oo xiiso leh.